Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Bari ayaa halkan oo ah beerta Isticmaar ee magaalada Boosaaso waxa uu qada sharaf uu maanta ugu sameeyey Garaad Siciid Xaaji Cabdille oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Bari. Qada sharaftan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Bari, iyagoona markaasi suldaanka uga mahad celiyey qada sharaftan uu ku maamuusay garaadka iyo guud ahaan isimada ka soo jeeda gobolka Bari ee Puntland. Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda qada sharafta ayaa warbixin kooban ka bixiyey qada sharaftan iyo waxa uu markaasi ugu talagalay.
Bacdallaahi, waxaan uga mahad celinayaa isimada gobolka Bari guud ahaan siday u soo ajiibeen qada sharafta. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay, waana idinka mahad celinayaa soo ajiibitaanka iyo kasoo qaybgalkiinaba, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan qadada ulajeedkeedu wuxuu ahaa, sidaan wada ogsoonnahay, maalmaha kanba waxaa marti inoo ahaa oo gobolkii sii joogay, booqashana inoo ku yimi Garaad Siciid Xaaji Cabdulle oo dhowaan uu ka dhacay caleemasaarkiisu caasimadda Puntland ee Garowe. Marka garaadka oo haddana safarkii dib ugu laabanaya caasimaddii ayaan ugu talagalnay inaanu maanta warino, insha Allah, sagootin. Marka hore garaad, soo dhowow, ku soo dhowow maaragtay caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Puntland. Intaasaan rabay inaan dhaho.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari oo qadasharaftan iyagana sidoo kale ka qayb galay ayaa ka mahad celiyey qadasharaftan uu ku maamusay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac.
Suldaanka qadada sameeyey iyo garaadka, Garaad Siciid oo lagu maamuusay, annana aanu ka soo qayb gallay, isimada soo ajiibay waa mahadsan yihiin. Suldaankuna jazaaka Allahu khayran, akala dacaamukum alabraar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Garaadkuna waxaanu leenahay, garaad, marka hore soo dhowow. Waa isbarasho iyo maamuus aad leedahay, dadkuna waa dadkaagii, waa dadkaad garaadka u ahayd. Waa ku faraxsannahay la kulankaaga. Guud ahaan, insha Allahu tacaala, wixii maslaxad ah oo dadka iyo dalka u ah waxaanu jecel lahay inaan ka wada shaqayn doonno.
Suldaanka qadada noo sameeyey oo isimadan isugu yeeray mahad baan u celinaynaa. Garaadkana waa soo dhowaynaynaa noo yimi oo haddeer ayaamaha ka nala joogay, soo dhoweyn bay nooga tahay. Haddee waddankana haddee waxyaala badanoo laiska weydiinayaa jira, waxaas hoos baanu isu weydiinaynaaye wax haddeer adeecado iyo laga sheego ma aha, laakiin hoos baanu uga tashanaynaa wixii nala gudboonaada baanu iska weydiinaynaa.
Gogosha waa ka mahad celinayaa suldaanka naga noo sameeyey qadada, Suldaan Maxamuud. Waxaan uga mahad celinayaa qada sharafta uu noo sameeyey, annaga oo salaadiinta gobolka Bari ah iyo garaadka martida ah oo martida noo ah. Suldaan Maxamuud waxaan leeyahay Allaha ka ajar siiyo kulanka aad isimada isu keentay oo ku casuntay iyo xafladda garaadka lagu soo dhoweynayo oo aad qabatay labada waji leh. Garaadkana waa soo dhoweynaya, waxaan leeyahay garaad, soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa.
Ugu dambeyntii, Garaad Siciid Xaaji Cabdulle oo maalmaha ku sugnaa magaalada Boosaaso, islamarkaana uu suldaanku qadasharaftan maanta ku maamuusay, ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee lagu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoona ka mahad celiyey qadasharaftan uu maanta ku maamuusay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac.
Gaar ahaan Suldaan Maxamuud oo xafladdan ka shaqeeyey, saagootinta uu ugu magac daray. Waa xoogaa waxa weeye wakhtigaas si iigu soo dhowaaday, waa iska jeclaan lahaa inaan sii joogo. Sababtu waa waxaan ka helay Boosaaso iyo gobolka Bari soo dhoweyn iyo rabitaan iyo qadarin iyo ixtiraam. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacab iyo isimo. Soo dhoweyn aan loo kala harin, isimaduba ha ugu horreeyeene, baan kala kulmay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad baan uga maqsuud ugu ahay sida sharafta leh oo maaragta aad noo soo dhoweyseen, sida sharafta leh oo aad noo qiimayseen. Haddii Alla idmo, xafladdan isimadu ay qabteen oo saagootinta ah, ayadana waa idinka mahad celinayaa. Waxay la tahay haddaynu kala tagnana waa wada joognaayo, hadda adduunka global weeye oo waa soo wada xiriiraynaa oo telefoonada iyo baynu kala wada qoranaynaa haddii Alla idmo. Haddii aan wada joognana hadda waa wada joognaa. Waxay ila tahay waxa uun waa danta caamkaa wixii laga shaqaynayaa weeye.
Salmaan Ogo, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.